Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nambarkii waad haysaan. Ninkii waan la hadlay, koomu ku jira, inantii yareyd baa dul taagan. Markaa waxa weeye, ummad yahay aaladda ku jirta, anigu garnaqsigaan aqaan. Nin Ingiriiska jooga ayaa ii soo diray oo abti, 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 ninkaa arrintaa faamiliga ku dhacday aanu gurman. Maaha gurmad aan anigu aan doonayo. Qof walowba horta halkan waxaad ugu jirtaa danahaaga iyo dadnimadaadaad ugu jirtaa. Waxaan la caawinayana waa faamili dhibaata haysato oo hor Ilaahay adee. Maaha inaynu isku challenge garayno oo qoladiisa raadinno oo aan nidhaahno waa caynkan, waa caynkan. Ma Ilaahay hortii baynu wax u bixinaynaa oo si anigaa wax ii guraysaan bay ila hadashaan ama aad tirahdaan qorqor wax lambarkii baan halkaa idiin soo qoray, wixii sadaqa bixsanayo hor Ilaahay, hor Ilaahay u geysanayo, dee aday kuu taalla if iyo aakhiradaadaba ayaan anigu idin leeyahay. Ma garanaysaa? Laakiinse inaynu ku ciyaarro dad dhibaataysan oo hadallo kale la gallo waa laga wanaagsan yahay. Hadallo badan oo aan qaadan waayey ayaa halkan dee layga sheegay oo aanan qaadan karayn. De aniguna aaladan iskama soo gelini, waxaan u soo galay sax iyo khaladkaba waan aqaan. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye, qasab cidi idinama laha, qasab lacag ku bixiya oo siiya reerka. Waa qof walowba sadaqo waxaad awoodo qofkaasi. Maaha inaan magacyadiina qorqorro. Sadaqada markaad bixinayso, midigtaada iyo bidixdaadu inaanay sogaan, culimaanu soo weydiin oo midigtaada iyo bidixdaadu is arkina qofka markaad u dhiibayso aan la arag wey. Marka hor Ilaahay baynu wax u bixinaynaaye, u bixin mayno ismaqashiis iyo kan iyo kan iyo u bixin mayno. Ogaada, qofkii wax tarayo tar. Nambarkii wakaa halkaasuu idin yaalla. Waa inanta Salma Xuseen Cumar Barkhad wey, waa inantiisii qurahayd oo hadhay. Laakiinse maaha inaynu isku challenge garayno oo aynu ka dhiganno mashruuc. Waxani waa xaqiiqo aan soo taabtay. Waan la hadlay ninka curyaanka, iminka koomuu ku jiraa, kooma ilaa saaka waan la hadlay inanta la hadlaysay, inanta la yidhaahdo Xaliimo Maxamed Cabdi ee maalintii dhowtaankaadiisaan qabtay gacanta. Rasiidhkeeda way soo dirtay, rasiidhkeedii idinmana tusaya dee way u dirtay, waanay la hadashay. Dee qof walowba waxaad u tarayso adag kuu taalla. Laakiinse wax aniga lay soo dirayana maaha, wax aaladda loo soo dirayana maaha. Lambarkiina halkaasuu idin yaalla. Aan ugu celiyey nambarka dadka wixii islaamiya shahaato ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yow islaamka ah, waxaad Ilaahay hortiisa u geysanayso maragsi lama siiyo, qolana laguma raadiyo. Anigu run baan idiin sheegaya. Ma garanaysaa? Qolo laguma raadiyo. Waa qof dhibaataysan, waa family dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo islaama oo curyaamiina oo indhala weeye. Maaha waxaynu mashruuc ka dayno iyo kuwan intay wax siiyaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay wax ku caawisa. Maaha, inagu ma nihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waxyaalaha diintu madnoocday inaynu galla maaha. Sadaqa idiin noqonaysa inaad wixii horta waxaan anigu ku dagaalamay oo aan dabagalay inaan gacan saddexaad aanay ku dhicin. Dagaalkaygu unkaasunbu ahaa, qofkii dhibaataysnaa in waxaan ugu dhacaan. Intiina waan helay. War nambarkani ma nambarkaa inantayda yaree tii hadhay baa le buur. Maasha Allah. Ma garanaysaa? Marka qofkii caawinayo nambarkii wakaasi hor Ilaahay u caawi. Laakiinse waxyaalahan kale aan iska dayno. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, almaadeerayaal ummadda Soomaaliyeed. Markaad wax bixinaysaan maragsiga ha la iska daayo, hor Ilaahay baa loo bixiya. Nin baa ii sheekeeyey reer Hargeysa. Hadday dhegaysta, dhaqan bay leedahay Hargeysa. Nin reer Hargeysa baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi haddaad aragto amase aad maqasho nin reerka Hargeysa ah oo inaad yara baahan tahay uga yidhahdo intuu meesha publica wixiisii hebel waxaasi, wuxuu dadka u sheegayaa inaad baahan tahay.
Yaa hadda eeg, qofka markaad wax siinayso waa loo yeedhaa. Annagu haddaanu reer bari nahay waanu la faqnaa, waanu la faqnaa qofkii waabelebelow kaale xoon ku sheegaya. Yaa saan meel isla taagna. Reer Hargeysa dhaqan bay yaqaanin, way kula maragsanayaan dadkii nafar beris hadduu kuu qaadayo. Dhaqan xumada meeshaa ka socota iyo dad xumada ka socota meesha waa cajaayib, waa cajaayib wey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee aaladda ku jirto, nambarkii waa anigii idin soo qoray, nambarkii wakaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wixii caawin karayo qasab maaha, idinka idin taallaa, ifiyo aakhiradaada ayay idin taallaa. Laakiinse inagu maaha inaynu ka doonno wax kale, ya wax kale inaynu ka doonno waa laga wanaagsan yahay. Nambarkii wakaalkaa yaalla, qof walba waxaad awooddo Ilaahay hor Ilaahay oo aan ahayn maragsi iyo aaladda iyo maqal iyo maaha. Ogaada inaan isku walaaci, yaanaan ilmaadareeya isku walaaci. Ma garanaysaa? Baashanna ma bedeli kartaana, ha isku dayin, ha isku dayin ilmaadareeya. Anigu waan idin digaya, digniin badan baan idin siinaya. Ma garanaysaa? Oo midda kale aan iska codsanaya, markaad mar ka hadashaan noqnoqoshada iga daaye, noqnoqoshadaad kusoo noqnoqonaysaan iga daaye. Kun hawlood baan leeyahay aaladaasana, nin walba wixii laga hadlaya ka hadal, wixii laga hadlayo innaga laftigeenna isku cawdigelina. Bal xaggaynu ku soconnaa? Ma dhibaataynu doonaynaa inaynu qabajino mise innagiibaa qabyaalada iyo qurun kale sii abuura? Anigu su-aalaha halka wax badan baana, cilmiyo badan baan idin hayaa, halkan idinka haya. Waxaynu ka hadlaynaa dulmi iyo cidda wadda, laakiin se haddaynu dulmi ku kala ereer garanoo dad ku dura ka warrama, meen cajabay cajiibay ahayd. Joojiya taana, ma garanaysaa? Intaana jees noqon. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, nambarkii wakaalkaa idin yaalla, nambarkii wakaalkaa idin yaalla. Qof waliba awooddaada waxaad awooddo oo aan maragsi ahayn oo dad ismaqashiis ahayn, hor Ilaahay, yaa hor Ilaahay wax ula baxa, hor Ilaahay wax ula baxa. Ma aha qasab, adayga if iyo aakhiradaada aday kuu taalla. Kuma lihin annagu bixiya, adaygay kuu taalla. Waanu idin ogeysiina uun, sidaa aanu dadka wax ugu sheegayna un baanu idinku sheegnay. Idi aaladaana iila timi, anigu maba wadanba. Ilaahay hadaaye Cabdiraxmaan Khaliif ninka la yidhaahdo ee Ingiriiska jooga, abtigay bay la soo hadlay. Abti, abtiyo, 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 abti, waan eegan kari waay abti. Dadka wixii wax siinaya dadkaa u weydiiyo halkaa oo nambarka soo hubso. Dee xasanaadkana ajarkana waa la shaqaystaa. Ajar buu shaqaystay, ajarkii baanu la shaqaysanay, waanu idin keennay, waanu baadidoon tegey, ninkii baan la hadlay, isagii baan aaladda idiin soo geliyey. Maxaa iga rabtaa? Ma waxaynu ka dhignaa haddaba markaa mashruuc qofkii dhibaataysnaa? War Ilaahay ha laga yaabo, ha laashaado. Toobad baa furan, toobad ayaa furan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, taas intaasaynu ku dhaafaynaa. Waa jimce, jimca mubaarak baan idin leeyahay. Wixii caawin karayo ee islaamahow, wallaahi koomu ku jiraaye, bilaahi tala inantii yareed bay iga qabatay. Waniga haadii idiin maray, haadii waniga idiin maray koomo. Ma garanaysa inanta la yaahdo inantii ogaadeen ee Maraykanka joogtay maalintii dhowta aan gacanta ku qabanay wax bixinaan saan soon ka soo qaadeen, markii aan shalay fasaxay way dirtay. Waxaa la yidhahdaa Xaliime Maxamed Cabdi, jasaakallah khayr. Xad Ilaahay if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba inta waa u ducaynaya, waayo intaan hahayey gamcaha hayay baadaan ogeyn. Anigu suldaano intaasa misaan kuliba joog horta yaan gacan kale aanay nagaga dhicinin. Way la hadashay, way u dirtay rasiidkiina, wallahi way soo dirtay. Ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkayay munaafaqadii oo Burco wareegaysa. Horta nimanyow, reerkanaan ka soo jeedaa meel lagu wato iyo cid wadata anigu waan garan lahaa yalaanka iyo meel ay socdaan. Ilaahay wuxuu ku sallida reerka la yidhahdo Habar Yoonis iyo reerka la yidhahdo Dhulbahanta. Hadda waa labadii dhinacyada ka xigay.
Waxa shalay ina xinifoo malaa meel jaamacada ka khudbadaynayay ayaa wuxuu yidhi sac Muraad. Bal hadda dhegaysta, sac Muraad, laba sac baa jira, waa saca Burco kaciyo sac Muraad la yado iyo sac Gabiley, waa labadaa sac iyo ciyaar. Sac Muraad markuu joogay wuu ahaa maayarka Burco, wax wadan badan buu gobolka u qabtay. Kani markii lagu wareejiyey waa kii Habar Yoonis, hadda ogaada, wax allaale wuxuu qabtay ma jiro. Waan idiin daliilinayaa nimanyow, gare Ilaahay bay taqaanaa. Ina Muraad waxa ka horreeyey nin Habar Yoonis, wuxuu ina Muraad ku wareejiyey. Habar Jeclay, hadda isdhegayso, malaa isma maqashide, baaba abaad ku sugan tahay. Ina Muraad wuxuu ku wareejiyey lacag dowladda, dowladdii Riyaale, lacag dowladda hoose u taala iyo qalab dowladda hoose leedahay iyo intaasoo hantiyoo dowladdu leedahay dowladda hoose ayaa ina Muraad lagu wareejiyey. Bal xanuun baa ku hayee ina xinifow, muxuu ina Muraad wareejiyey? Dayn lagu leeyahay buu ku wareejiyey. 4 32, hadda maaha biniin kale oo Cali Biniina oo mushaarka qabanaya, waa tii la qabsada, waa tii la helay oo Turkiga iyo Ingiriiska jooga. Burco dhulkeedii oo dhanna Habar Jeclaa qaybsatay. Reerkan aad ku gardaroonaysaan ee aad leedahen waxbaa qabateen, bal waxaad qabateen deyn baad ku wareejiseen, maxaa qabateen? Bal ii sheega, ii sheega Habar Jeclay waxaad qabatay. Bal inaad munaafiq tahay ina xinifo, haayad barakacayaashaabaad haysataa, Habar Jeclaad garaamo ku kala guraysaad lahayd, kii wadda Kulmiye u fooda yaanu u badinaynaa qabandida iyo daqiiqda daaniga leh oo aanu ku arkayno o aanu ku qabanno. Dayuus yo dayuusku dhal ee ina gumeedkaaga, ma waxaad la maraysaan inaad Habar Jecle iyo Habar Yoonista Burco isku dirtaan? Ila dhaqan kale adiga Cali Mareexaan ma leydin. Awowyadiin yaa cuqdad qabay, iska daaya idinka iyo hooyooyinkii iska daayay. Awowyadiin baa cuqdad ku dhintay, xanuun, dadnacay iyo baaba iyo raggu oo dariskiinuun eegaya. Waryaalahe, bal isweydiiyo, haayadda barakacayaashaad haystaa Habar Jeclo dhamina waa barakacday oo waa bilaanigiisoo wataalka ayaacayse, maxaad u qabata dayusyow ina gumeedkaaga? Bal ina xinifo in kitaabadii kaa cidee dhuureedo ila kiibaa tahay, bal maxaad qabata? Ii sheeg. Intaad alif iyo ba'na ma qortid, koofiyadii jaamacadaha iyo nin aqoon lena waad iska dhigaysaa, qur-aankaa taqaano, qur-aankiina adiga farshada ka doortay, farshada iyo oromada iyo qurunka iyo qashaabiirka isla ognay. Waxaan reerkan laydinka siiya ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Bal ina xinifow, inaad xanuunsanayso, awowgaa xanuun ku dhintay, ayaydaana ku gagabtay, aan ku yaro daliishiiyo, ilaa caqliga fuudbaa Ilaahay kaaga shubay. Waxaad ku ina Muraad ilaa iyo ceelka Burco la yeelaya, ceelka Nasiya la yaabo ayuu seere ka samaystay. Muxuu qabtay? Bal ii sheeg wuxuu qabtay gobolka. Dayn buu kaga tegey, dayn alaankaana waa ka qasaya. Haddaad mashruuc ku soo qaadateen isku dirka,